Wiilka Farxaan Fashion la yidhaahdo ma taqaanaa? Farxaan Fashion walaalkii Gaalkacyo waa wiil yar, waa 8 jir. Intii la kufsaday ayaa la googooyey, raggiina looma soo qabano, Majeerteen bay ahaayeen, adinkuna jareeratiin baa lagu yiri.
Wiilkan waa wada garanaysaan dulmiga wiilkan loo geystay ee maanta uu ka hadlay. Wallaahi alcadiim, aniga afka ay kala tegay, ilin se iga qubanaysayna wax ilinta iga tirtiraan waaye macnaha.
Baraha bulshada Soomaalida maanta waxaa saa'id iyo saa'id loo hadal hayaa dhacdo la yaab leh oo mar hore dhacday. Dhacdadan waxaa maanta soo kiciyey, waxaa maanta dib u soo cusboonaysiiyey arrintii Anfac. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Farxaan Fashion, TikTok ayuu caan ka yahay. Wiilkan walaalkiis ayaa inta la kufsaday, inta la xoogay, sida la raba laga samaystay ayaa haddana la dilay. Arrintan mar hore ayay dhacday, wax maanta iyo shalay dhacay ma ahan. Waxaa dib u soo cusboonaysiiyey marka ayaan kuu sheegayaa. Wiilkan asagoo TikTok live ku jiro ayaa Soomaalidii waxay usoo qoreen: "Gabar Soomaaliyeed baa la xoogay ee maxaa ugu soo hadli weysay?" Amar Ilaahay, asagoo xanaaqsan ayaa wuxuu yidhi: "Anigaba walaalkii baa inta horteyda lagu kufsaday, horteyda lagu jir dilay ayaa haddana la dilay," buu yidhi. "Ee maanta gabar kale waxba uma qaban kara. Dabcan haddaan walaalkii wax u qaban waaye, uma malaynayo inaan qof kale wax u qaban kara," ayuu ka waday. Muuqaalkiisii ayaa inta la qaaday TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebooka meel kasta la dhigay. Sidaas ayay arrintii kusoo cusboonaatay. Soomaalida maanta waxay taagan yihiin marka: "Farxaan Fashionow, markii walaalkaa arrinkaa ku dhacayay maxaa ugu aamustay?" Waa run, Farxaan ileen waa nin caan ah, waxaa la rabay inuu walaalkiis markaa arrinkaas ay ku dhacday inuu kasoo hadla. Soomaalida maanta marka arrinkaas waa la falanqeynayaa, qof walbana wuu kasoo hadlayaa. Hal iyo laba dadka ugu macquulsan oo arrinkaa kasoo hadlay oo kula wadaagayaa. Farxaan Fashion hooyadiis laftikeeda arrinkan way kasoo hadashay, laakiin hadda ma aheeno, markii ay arrinka dhacayay, maalintii uu dhibka dhacayay ayay ahayd.
Baa la yidhi wiilkii meydkiisii baa la helay oo xaafadda agteeda yaal oo jawaan dhuxuleed ku jiro, bacna madaxa loo geliyey, waana meyd. Waxaan ku idhi qofkii socday isbitaalka weyn baan imid oo Puntland, wiilkii oo dhagaxa saaran baan oogu imid. Waxaan ka baaray jirdil iyo nabaraan ka baaray, kumaanan arkin. Xagga luqunta ayaa waxaan ka arkay ceejo xarig ama dun ah oo caygari ah wax u eg. Dad baa ila taagnaay. Markaan ka sheegay, war waxaan soo xarig ma ahan ku idhi, haaba iidan dadkii ila taagnay. Wiilkii waan daboolay, waa ka soo tegey, qolkii baan soo xiray, bannaankaan soo baxay, dumarkii baan umid. Wiilkii waa qaawan yahay, buumihii iyo fanaandii oo laga yar jarjaraa au ka joogaa ee keenaan ku idhi go. Gabadha guddoomiyaha go'eeda ii soo wareejisay oo markii horena arrinta shaaca soo tire, biliiska la hadashay, canugaasaa la dilay oo saan imaada. Sidaasaa biliiska iga soo hormaray, isbitaalkan oogu imid, hawsha sidaasay u dhacday. Marka Ilaahayga subxaana wa tacaala na abuurtaa, waxaan ka sugaynaa cadaalad marka u horeyso, marka labaadna dowladda Puntland iyo hay-adaheeda kala gedisan, wariyaasha, laamaha amniga, dhammaan wixii ka howlgalana Ilaahay waxaan aaga rajaynaynaa maalinta qiyaamo nin walba cadaalad u shaqeeyo in Ilaahay hortiis maalintaas qiyaamo oo dhibka jiro harka Ilaahay geliyo, annagana cadaaladdaas aan helno. Sidaasaan u baahannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Maryan Sheekh Xuseen Faaraxe. Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaa saqiirka inas Ilaahay haqiisa soo birbiriyo. Cunugayga marka roobka soo xiixiifay, isagoo ordaayo anoo meeshaas jiifo as iigu yimid. Waxaan ku yidhi: "War Cabdinaasir, hooyo, hooyo, maad cashaysid? Roobaa soo socdaa ood ka xarootid." Markaasaa iigu dambaysay warkiisa. Hooyo, waan soo cashayna sidaas ii yidhi oo xagga gabadhaas u aaday. Markii roobkii si fiican uu soo daayay oo gabadhii soo orodayna, waxay igu tiri: "Hooyo, Cabdinaasir ma aragtay?" Hooyo, ma arkin. Markii waa tiin soo eriyee, ma arkin miya? Mayo. Markiin isku baxnoon aan qaylinoon halkaan ka baxno ilaa iyo Aaran iyo dhulkaasoo dhan aan qaylinoon iska bownine, waxaan aragnay ma leh. Markaasna cunuga waaba la hayba, meel lagu hayna ma sheegi karo. Ilaa 7 saac.
Intaas waa un ordayna roobka dhexdooda. Wixii moobeel aan wadana waa naga qoceenoo war isgaarsiinahay. Intaas waa un istaagneen un. Habeenkii 12-ka waa taagneen. Subaxii markiis waaga baryay anaa kow soo baxay kaamkan. Markaan soo baxay halkaanaan soo istaagay. Halkaan markaan soo istaagay hal wiil basaan arkay oo kaamka degan. Markaas igu yiri, "Hooye, ma la helin wiilkii?" Mayaan iri, ma la helin. Intiin iri oon dhaqaaqan saan, markaan u dhaqaaqibo meel agtaydaan saan u fiiri. Haddaan fiiri waxaan arkay cunugii oo jawaan ku jiro. Markaas lee miir iigu dambaysay. Cunuga ani ma fiirinin, bacaa madaxa oogu xirneed, jawaanna waa ku jiri. Markaan arkay jawaankii aan ku iri gabadhaan, jawaankii markii aan ku arkay gabar daba socotaan iri, "Nahoogta makiyaa meesha lagu soo ridi?" Markaasay i tiri, "Ma ogi." Intay tiri saas u taabatay, balaq aas yiri. Markaasaan saas intan jawaanku aan kor u qaadaan arkay fanaanadiisii iyo wixiisii oo bacdiina madaxa waa garan waay. Bacaa madaxa oogu jirtay, fanaanadii iyo wixii markiin arkayba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baaray cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin meedka, ma fiirinin, waana fiirin waaye. Waxay igu yidheen dadka cunugan waxaa ku yaalaa jirdilna waa ku yaalaa, dhuunta xereg waa laaga qabtay, waana la kufsaday oo dacdi xuna loo geystay igu yidheen dadka. Markiin u tagnay meeshii isbitaalkii oon dadkii weydiinay, waxaasay noo sheegeen. Aniga sameedka ma fiirin laamaha.
Intii la kufsaday ayaa la googooyey, raggiina looma soo qabano, Majeerteen bay ahaayeen, adinkuna jareeraatiin baa lagu yiri.
Adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood. Walaalkayga aniga ila dhashay, isku dhiig aan nahay, inta la kufsaday jawaan madaxa loo geliyey. Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa.
Heer waxaan gaaray, mataqaanaa, heer waxaan gaaray, yacni nin ragaa tahaa dhahay, walaalkaa waa la kufsaday, waa la kufsaday, waa la dili, waa la soo jirdili, juwaanaa lagu ridi, like juwaan aa lagu ridi, bro, guriga hortiisa lasoo dhig. Ani maalintii aniga oo u baahnaa garab, yaa ii hiiliyey? Yaa waxay dhahay? Yaa dhahay, "Saaxab, saan waa arrinkan, annagaa kula garab galeyno, annakaa caamana, annakaa ku hadlayna, annakaa ku doodeen"? Yaa dhahay?
Hal mar adiga sawiro dhibaatada wiilkan ku dhacday walaalkiisa iyo sida loo galay oo loola dhaqmay hadday adig kugu dhici lahayd kabaran. Hal mar adiga sawiro, bal naftaada kasoo qaad walaalkaaga in lasoo kufsado oo lasoo jarjaro, jabaan madax loo geliyo, gurigan lagu soo hordhigo, oona lagu dhaho qabiil hebel hataa maka hadli kartid. Hal mar adiga, hal mar meeshaas wiilkan uu taagan yahay isgeli, bal booskaas isgeli. Haddii aad damiir leedahay, waa waxyar booskaas isgeli. Qof walboo Soomaaliyeed, ama culimo ha ahaado, ama sheekha kan ugu weyn ha noqdo, ama kan ugu liito ummadda Soomaaliyeed ay ku jiro damiirka xun ha noqdo, kulligooda dulmi walboo Soomaalida ka dhex dhaco falay ku leeyihiin. Qofka dulmiga geysto iyo qofka ka aamuso, ma aragtay, labadooda waa isku dembi, wax ay isdhaamaan ma laha, baraada. Haddii qof uu dulmi geysto, aad ka aamusto, aad iska indhatirto, dulmigaas waa ku jirtaa. Maalinka qiyaamaha Ilaahayna adiga wuu kugu soo istaaji doona, waana lagugu ciqaabi doonaa. Qof walboo caan ah oo social media ku jiro, aniga ma oga horta xilligay dhacday. Walaalkay, Ilaahay dartiis igu cafi, wallaahi oo bilahi oo tala, haddaa ogaan lahaa aniga wallahi ma ka aamuseen. Aniga laba shay ma ka aamuso: runta iyo xaqayga ma ka aamuso. Wixii xaqiiq ee wallahi waa sheegi lahaa. Intaa social media ku jirin ka hor inay dhacdaa laga yaabaa, ma ogi, laakiin haddaa ogaan lahaa wallahi ma ka aamuseen. Qabiilkuu doona ha ka dhasho kan aniga war walaalkay aniga dhal, aniga ila dhashay iyo aabbahay aniga dhal hadday sameeyaan xataa, wallaahi bilahi talaaf aniga dulmi maku taageerayo, xitaa ugama aamusayo. Qofkii ka aamuso iyo qofkii wax sameeyey labadooda isku dembi waaye. Soomaali Maxamed kulligooda dulmi walbo Soomaali ka dhex dhaco qeybay ka yihiin, ama sheekh ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado. Qabiiladan nafteen oo keeneen wallahi. Hadda yarkan Soomaaliyeed muslimka eh waayo horta jaahilnimada meela naga maraysa feeri. Hal mar booskaas adi isgeli, adi booskaas isgeli bal. Wallaahi bilahi saaxib, aniga iga raali noqo horta. Wallaahi bilahi aniga haddaa ogaan lahaa maka aamuseen. Wixii aa awoodo aa ka samayn karo falcelin waa ka samayn lahaa, laakiin wallahi ma ogin. Iga raali noqo, iska kii cafi. Ilaahayow, Ilaahay waa ku baryaya, cafi. Wallahi haddaa ogaan lahaa maka aamuseen. Dulmiga qofka haddiusan waxba ka bedeli karaa, carabkiisa ku zuuliya, ha ka hadlo, ha ka falceliyo. Laakiin Soomaali dad dhintaanaya, dad dhintay. Hadda waxaa arkayay commentiyada markaa galay, waxaa arkaya dad soo qoraya oo asitiisi jareer waay.
Meeshaasaa maraynaa, markaasaa lagu leeyahay bini aadan aan anaga. Wallahi inaas bini aadan ahayn. Soomaalinimadana waa ceeb in la sheegto. Wallahi bilah, ceeb ka weyn ma jirto maanta inaa meel soo istaagto Soomaaliya ayaa dhahayd. Wallaahi bilahi, war raggii lama dhaafayo, ilmihii yaryarkii lama dhaafayo, dumarkii lama dhaafayo. Maxaa dunidan ka saarana? Maxaa ka taruna? Aakhira ma hayna, adduunna ma hayna.
Yaabanahay oo caqligayga aan galaynay yarka halkan kaaga muuqda Farxaan, micnaha wixii ku dhacay dadka inkiraayo ee micnaha waqti xaadirkan taagan, goormay dhaceen, halkay ka dhaceen, maxaa beenta u sheegaysa oo afka qabanayo? War wiilkan arrintiisa cid walba waa ogsoon tahay, qof aan maanta ogeyn maa jirto. Farxaan markii hooyadiis, Allah u naxariistee, markii oo wiilkeedii ka hadlaysa si loo kufsaday iyo si loo jarjaro, si loo dilo, guri loo soo hordhigay.
Markiiba miirkana waa iga tegey, cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi. Jawaanku waa lasoo fadhiisay.
Farxaan laftirkiisa markuu oonayo uu lahaa cadaalad ayaan wey, Ilaahayow, meeshan waxaa lagu cusuriyey qabiil, waxaa liiga awood batay qabiil ahaan, xaqayga ayaa la dulminayaa, Ilaahayow adigaa maartay tala ku saarta markuu lahaa oo imaanay maliinaa daawatay fiidiyowga Soomaalida qofaan ogeyn miyaa jiro?
Adaan cadaalad ku weydiisanayna dulmiga faamilkayga loo geystay.
Marka waqti xaadirkaa la leeyahay Farxaan waxaan uu sheegayo kufsiga walaalkiis loo deystay iyo waxaan oo dhanba in Puntland lagu dhex sameeyey, micnaha waa been. Dadaa waxay ku leeyihiin Farxaan buuqan jira ee gabadhan buuqeeda muxuu ahay Anfac ee hadda beenta noo sheegtay ayaa buuq kale ku dhex darsanaysaa. No, haddii TikTok aada joogin waqti xaadirkaas, adiga meeshan aada joogin 2023 haddii aada joogin, brother, anagaa joogna, cid walba ogsoontahay. TikTokna waa muxuu ahaaye tole sheeg, waa page oo wax walba laga soo heli karo, video kasta oo la duubo waa uu ku jiraa. Farxaan pagekiisa ayuu yaalaa oo qof walba way ogsoon yihiin, waana ogsaneen dhibaatada ku dhacday. Balse asagii ayaa waxaa lagu sameeyey, micnaha muxuu ahaaye tole, awood buuxda ayaa loo isticmaalay oo afka ayaa la qabtay. Ilaa aan aanka anuu ka hadla ma uu rabo, waa la cabsi geliyey, ma fahmaysaa? Cabsi ayaan hayso, saas ayuu kaga hadli laayay. Laakiin in lagu sameeyey arrinkaas cid kastaa ogsoon, reer Puntland baa ogsoon, Soomaali dhan baa ogsoon, laakiin adduunka meelaa laga ogsoonin ma lahan. Farxaan markuu oynaayay oo uu lahaa Ilaahow adaa cadaalad ku weydiistay, qabiil ahaan ayaa lagu cusuriyey, walaalkii ayaa la xoogay, maantana wax ma u qaban karo markuu lahaa ereygaas, markuu lahaa Soomaali ka wada ilmaysiiyey, cid micnaha maanta moogan maa jirto. No brother, ninkan waxa uu sheegaa waa run, xaqa ayuuna waayey maaragtay muxuu ahaaye tole, waana lagu damiyey walaalkiis in la xoogay, la jarjaray ayaa gurigiisa loo soo hordhigay. Wax micnaha magdhawo laga siiyey ma lahan, wax micnaha kala hadaloo lagu sameeyey ma lahan, bar kiiskiisana meertaas ayaa lagu xiray because waxaa la dhahay waxaa tahay jareer ayaa tahay la dhahay. Runta waa taas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan waxa uu ka cabanayo iyo warkan uu social mediaha keenay, wax la dhagaysan karayo iyo wax la maqli karayo iyo wax la iska indhatiri karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka noocana iyo dembiga sidan weyn. Wax kasta waad arki waan islahaa, laakiin maalin ciida ayaad warka noocana aad arki marnaba isma aana lahayn. Wiilkan ayaa waxa uu ka dacwoonayaa wiil yar oo ay walaala yihiin oo 11 jir ah in intii laku haddana nolosha la dhaafiyey oo meydkiisiina gurigooda loo soo hordhigay. Waxa uu sheegayaa wiilkani cadaalad markuu walaalkii u raadi isirina in reer ahaan lagu riixay oo lagu yidhi adigu jareer baa tahay. Anoo haddaba arrintii la yaaban oo isle noo ma waxaas macquul maaha, marnaba ma dhici karto, ayaa habeenkii xalay ahayd waxaan arkay live uu wiilkani saaran yahay oo laba wiil oo kale uu la saaran yahay. Halkii haddaba wiilka ilan waa qof xaalada ay ku timiday, hooyadiina waan idinka kala tegay, waa ay u dhimatay arrintan, laakiin ma uuna sheegin sababta saxda ah hooyadii ay u dhimatay. Kolley hore inuu sheegay waa macquul, laakiin xalay afkiisa ma aanan ka maqlaynin. Haddaba halkii aan ka sugayay labada dhalinyarada ahaa ee la saaran live-ka inay wiilkan la danqadaan, ileen dad muslina baan nahay, marka wax kasta oo kale laga yimaado, qof dhiban oo walaalkii oo 11 jira intii laku haddana nolosha la dhaafiyey xanuun noocaasa dareemaya, halkii ay la danqan lahaayeen ee si fiican loo wareysan lahaa ee xaqiiqada la raadin lahaa, labadii wiil wiilkii wayba ku qosqoslayaanba. Mid baa wuxuu leeyahay waar jareer jareer kufsaday ha nooga sheekaynin, waar waxaan jareerkaa foostuu riixaya. Foostadan iyo barnaamijyadan iyo waxyaabahan xilliyada qaarkood oo meelaha qaarkood ay galaan ayaa jira. Qof realist ah ayaan ahay anugu, xaqiiqada ayaan jeclahay, reer iyo barnaamijyadaas ma qoro. Qofka bini aadamka haddii laga khaldan yahay ee Soomaaliga, aniga waa ii Soomaali. Wiilkan dhalinyarada ahaa xaqiiqada in laga daba tago anigu ma diidani oo la raadiyo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin barnaamijkan horey baaba looga wada hadlay, waxaa la siiyey lacag baa la siiyey waalidkii, oo waalidkii lacag bay qaateen, nimankii waa lasoo xidhiidhay markii hore, dembigiina waa lagu waayey. Wiilkan wuxuu hadda usoo kicinaya barnaamijkan, yacnihii waa wax kale bay leeyihiin. Laakiin si kastoo ay ahaataba anigu ma diidani in xaqiiqada la raadiyo oo arrinka laga daba tago. Laakiin qof Soomaaliya oo dhibaataysan oo le walaalkay oo 11 jira ayaa waxaa lagu sameeyey leh in lagu jeesjeeso oo lagu yidhahdo war waxaan jareerka ahaa jareer kalaa jareer Kii walaalkii ahaa kufsadee hanugu kala waday wax noocaas in lagu dhaho, wallahi waa wax laga xumaado. Aad iyo aad iyo aad ayaana uga danqaday. Waxaan ku bogsaday laakiin oo xanaaqaas iga qaboojiyey, haddaan Soomaalinahay badanaa iskuma wada raacno khalad, iskuma wada raacno. Markiiba dhalinyaraa live soo furtay, iyagoo live inay soo furtaan aan rabin, una soo koray oo ku yidhi, "War waxaan guntaha iskaga soo degay," iyagoo ku jeesteesayo oo ku qoslayo oo kule, "Waar jareer buu ahaa walaalkaa, jareer kalaa markii horena kufsaday, nagu kala wadiyo," wax noocaas kule. Cadaalad buu walaalkeen u baahan yahay baan leeyahay.
Wiilkan waa wada garanaysaan dulmiga wiilkan loo geystay ee maanta uu ka hadlay. Wallaahi alcadiim, aniga afka ay kala tegay, ilin se iga qubanaysayna wax ilinta iga tirtiraan waaye. Macnaha waa isku qoyaan oo dhanba. Wiilkan Farxaan Fashion la leeyahay, qisada uu ka sheekeeyey waa qiso qof walba bini aadama qalbigiisa taabanaysa. Anoo maanta la yaabanayn tii waxaan ku social media ka taagnay labadan beri oo idinkoo dhan awada ogtihiin. Wiilkan waxa uu leeyahay, walaalkay ila dhashay ayaa inta la kufsaday oo la dilay oo la jarjaray oo jawaanna loo ku soo riday ayaa guriga hortiisana loo soo dhigay. Ee waa maxay cadaaladda maanta aad doonaysaan? Cadaaladda anigu aan waayey oo idinku aad rabtaan inaan aniga soo dhiciyo waa maxay? Taydii baanba soo dhacsan lahay. Wallaahi waa qiso aad u xanuun badan. Sidoo kale waxay xasuusinaysaa wiilkan cidda waxaan ku samaysay cid kale maahane, waa dadkii uu la dhashay, waa dadkii uu dhexdooda ku soo koray waaye, cid kale maahan. Meel fog ha u doonin. Puntland maanta haddaa fiirisid, maanta maalin dhaweed waxaan arkayay wiil yariisa oo Carab ah oo laba dhangadood lagu dhuftay, adduunkii oo dhan uu wada dhaqaaqay. Wiilkaa yarka yani labada dhangadood lagu dhuftay oo ninkii xataa garaacay wiilka 4 sano xariga lagu xukumay. Yacni Carabta waxaad moodaa inaynu ka dabalululno oo waxaan ku idhaahday dhuuqdhuuqayno, ma garatay? Laakiin kuwa annaga nala dhashay oo dhexdeena lagu duminayo, hal qof oo codkooda soo qaadaya ma jirto, hal qof oo arrintooda ka hadlaya haba yaraatay ma jirto, mabku arkaysidba. Bale waxa leeyahay maya, waa jareer way, iska da, iska da, hala dila, sida doona ha laga yeelay. Masaasaa marka waxaad ka sugaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala adigoo intaa soomaysa oo salaadaysa dhexdaadan dulmi ka jiro inuu Ilaahay ku naxariisto? Xaggee ku aragtay? Bal isqabadsii, xaggee ku aragtay? Ilaahayna waa baryayaa, dulmina waa geysanayaa, guryahayga dulmi baa ka jira. Laba isqaadahaya maaha, laba hal meel isla geli karana ma aha. Waxaa jira dad badan oo caan ah oo wax badan qarsanaya ee Soomaaliya aydan la socon oo halkaa idiin qoslaya oo aa moodaan dad faraxsan, laakiin gudahooda wallaahi alcadiim dhaawacyada iyo rafaadka iyo silica iyo dulmiyada loo geystay markii aad aragtid aad aad uga murugoonaysid. Wanama Ilaahay u laabanno,